Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud meesha isla koraayaan ayaanu eegi doonnaa. Adduunyada qofka bani aadamka hadduu iskaraameeyo, Ilaahay uu ku xidhnaado, Ilaahay uu karaamaynayaa. Haddii uu dhulka isdhigana, uu isdulleeyana, Ilaahay wuu dullaynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qabka siyaasiyiinteedana waa in hoos loo dhigaa. Wuxuu sheegaba shisheeye uu daba ordaba, isagoo madaxweyne ah, daba dhilif in wax lagu gaarayo isagoo aaminsan, ugu dambayntii waxaa la hoosgeeyey William Ruto. Waa ninkii shalay uu la dagaalamayay doorashada Kenya oo 3 toddobaad ka dhiman intuu tegey William Ruto uu taageer ee Uhuru uu taageeray. Ruto markaasi uu ku yidhi: "War Xasanow, walaalow, doorashaan gelaynaa, raggaani annagana waan ishaynaa, saaxiibow, dhinaca la safanin, dhexdhexaad ka noqo." Nag waa uu diiday, bal dhaqaaluu ku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya in William Ruto laga takhalluso oo la dilo. Shabaabuu u diray askartiisii duurka ku jirta ee macallimiinta lugaysa. Natiijadana waxay noqotay Ruto inuu madaxweyne noqdo ee u soo hambaliyeeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkii markaasi Nabad iyo Nolol isku xidhnaa, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, dhammaantood hal mar inay hambalyo u soo diraan. Waxayna ku soo biyo shubatay dulucda ugu dambayntii in maantay Ruto uu wakiil ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Macaanuu u shubaya waa maya. Madaxweynaha Soomaaliya, sidaad aragteen, waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya adiga saacad ka hor ama saacada ka hor. Isla markiina buug ayaa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi feermee. Muxuu marka saxiixayay inaan ogaano waa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu feermaynayay inta idaacadda aan ka aragna waa maxay? Waa qaamu ram, waa isku jirjir waxa uu feermaynayay. Marka ugu horreysa, Maraykanka waxa ay ku yidhaahdeen Ruto ayaa ka dambaynaysaa. Fariin ma noo soo dirtay? Haa. White House ma soo gaadhay? Haa. William Ruto ayaa ka dambaynaysaa. Hadha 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 hadha. Hal qodob ma tahay? Kow, xafiiskii Qaramada Midoobay madaxweynaha Soomaaliya uu doonayay inuu xidho uu ku guulaysan waayey. Haddana wuxuu ka daba keenay in ciidamada ATMIS Soomaaliya laga saaro. Dalabkaasuu geystay, no ayaa loo soo saaray. Wax ciidan oo Soomaaliya ka baxaaya haba yaraatee ma jiro. Iyadana anaa ku dhahay waa loo saaray. Qodobkaas waa iga haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa intaas u dheer? Foosiye Xaaji Aadan, gabadh ay dhahaan oo teeramkii hore wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u ahayd, Isaaq u dhalatay oo Dir ah, iyadana kursigeeda wuxuu yidhi dhul ha la iigu bedelo. Dhulku siin mayne, guri baan ku siinaynaa baa layidhi, aan kuu gadaynaa haddaan nahay dowladda Kenya. Dhulka shacab baa iskale, annagu sidaada oo kale dhulka ma boobno haddaan dowlad nahay. Sidoo kale ganacsi kalluumaysi ah oo biyahaaga ah adigii annaga Ruto aan yeelanno. Xasanow, haye, waxa uu feermaynaya aad u jeedeen waa intaas oo isku jirjir. Anu waa kuu koobay, maogtahay? Waxaan ku dhahay qaam ram waxay isugu jirtaa wuxuu feermaynayay iyo safarkiisii, yacni shirka horumarinta Africa magaca waayo. Laakiin markuu sidaa u soo degay, waxyaabaha uu feermaynaya waxaa weeye ATMIS Soomaaliya kama bixi karto, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mas-uul ah William Ruto. Waa la hoosgeeyey. Kenya iyo Maraykankana heshiisay galeen. Rutona wuu sheegay, wuxuu yidhi haddii Shabaab, haddii ATMIS ay ka baxdo Soomaaliya, Shabaab baa dalka qabsanaysa. Waa markuu Maraykan kusii jeeday.
Marka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Kow, kursigii gabadhii Soomaaliyeed Fowsiyo Xaaji Aadan, Fowsiyo Xaaji Aadan kursigeeda oo weliba nin Hawiyaa qaba, nin Hiraaba qaba, wasiir arrimo dibadeed u ahayd, aawa Isaaqii la dhihi jiray Isaaqa waa isleennahay, Irir Samaalaan isla nahay, aawe sheekadaasi inay been ahayd waa kuu sheegay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud macnihii inuu danihiis keliya uu fiirinayo. Waxaan dhihi karnaa war heedhe, governo gof Xasanow ma shaqaynayso. Yani dowladdan governo gof ah ka dhigtay, it doesn't function. Governo Somalo ayaa shaqayn karaysa, laakiin governo gof wax shaqaynaya ma ahan. Soo ururi marka, Xasan hadduu wax feermeynayo aad aragteen, intaasuu feermeeyey walaalayaal. Maxaa marka sababta Kenya loo hosgeeyey maxay tahay? Waxaa loo hosgeeyey teendhadii inuu ka baxsadaa la diidaa. Ha 2 sanaa u dhiman, 2 sano way u dhammaatay, labadii sano ee u dhinayd lugtuu la galay sanadka saddexaad. Marka teendhadii uu ka cararayay ayaa aayar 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 loogu gelbinayaa. Waxaana la keenay meeshaan nin si fiican ay isu yaqaanaan, isagoo mucaarada uu sir warrami jiray, wax walba uu sheegi jiray oo sirtiisoo dhan yaqaana. Qaramada Midoobey markuu Xasan ka xanaajiyey lasoo magacaabay oo la yidhahdo James Swan, Kenyaankana ay seedi yihiin. Hadha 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 hadha. Maantay marka intuusan tegin Kenya waxaa macnihii xifaaltamay, wax yar kaftan isku tuurtuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo James Swan. Waxaa lagu yidhi, Xasan waa ku faraxsanahay baa lagu yidhi, adigoo mucaarad ah ayaa isku keen dambaysay, maanta adigoo madaxweyne ah haddana mar kale inaan is aragno waa wax aad u wanaagsan. Welcome to the teendhadii. Waxaana lagu yidhi si cad, Puntland oo maqan madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon kartid, mana sii ahaan doontid. Maamul goboleedyadana ama dowlad goboleedyaduna doorashadoodu waa inaad faraha uga qaadaa. Intaasi ayay u sheegeen James Swan iyo atbaacdiisii, nimanka kaalmeeya dowladda Soomaaliya inoo dhisan ee xarunteedu tahay Wardhiigley, magaalada Muqdisho, unukaalena beryahan ay ku soo badatay. Intaasi ma iga haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u safray hadda waad og tahay marka ha inuu booyaas yahay, reeraha badar u dhaaniya, gabdhaha Soomaaliyeedna teeramkii hore intuu Sacuudiga u dhoofiyey yaa uu gatay dhowr kun oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo sharaf leh, yaa markaasi kadibna lacagtuu ka qaatayna uu 4000 oo lo ah ku iibsaday. Lo'diina jiilaal intuu yimaaday hal mar ay baabaaday. Geel xataa muu ku gato. La taliyo xumaa Xasan Sheekh Maxamuud, rakaab xume. Gabdhihiina markii hore beenaa loo sheegay, kambaniyaal baa ka shaqaynaysaana al Sacuudiga. Marka la geeyey guryey qadaamayaal ka noqdeen. Subaxii 5ta subaxnimaa lasoo toosiyaa, jiko iyo mutuleel bay ka shaqeeyaan. Jikada iyo mutuleelka maanta oo dhan say u masaxayaan iyo guri iyo carab kastuumadiisoo xaar leh, basal intuu isku xaaqay xabasowdo oo ma arkayse wanka badhidiisa oo kale yeeshay, xaarka aanu si fiican xataa isaga dhaqi karin, kastuumahaasi dhaq, surwaalka firitada leh dhaq, maantao dhan sida loogu shaqaynayo gabadha Soomaaliyeed yaa macnihii 11-ka ma arkaysa macnihii shaqada ay ka degayso, haddana masaxaad iyada dabadeeda lagu bilaabayo. Laba masaxaad ay u dhexaysaa gabdhihii Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhoofiyey Sacuudiga, mar ay mutuleel masaxdo iyo mar iyada la masaxo, labadaasay u dhexaysaa. Xuquuqna male, waa addoommo lasoo iibsaday. Tabtii Majeerteenka macnihii ilaa iyo macnihii dhulkan ay ka talinayeen tabtaasuu koobiyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Xasan nin naxaaya ma ahan, Ibliis korkiisuu ka naxaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin Soomaali u naxaaya ma ahan. Gabdhahaasi inuu iibiyaan ogeyn. Haddana sanadkii koowaad, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, Marwo Bashiir, gabadhii Majeerteenka, ayuu liqay oo wadaniyadda ahayd kursigeeda oo u tartamaysay madaxtinimada baarlamaanka adduunka. Ha qabka siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed waa in hoos loo dhigaa. Haddana sanadkii labaad wuxuu ma arkaysa ku sidqay gabadhii Isaaq ee Dirta ahayd, Foosiye Xaaji Aadan ayuu u dhameeyey. Waa kaa maantay macnihii boos ninkan. Marka walaalayaalow, dhulkama dhargaaya miya Xasan Sheekh Maxamuud? 70 sano jir waay, cimri nebi wuu dhaafay. Intaan oo dhul ah xaggee buu u wadaa? Muxuu ku qabanayaa? Yaa u seexanaya? Yaa u degaaya? 2 mitir buu dhulka ku leeyahay. Markuu geeriyoodo nasiib buu leeyahay, 2 mitir hadduu nabad ku helo. Xagguu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Lama yaqaan. Okay, qodobkaas isaga waa fahamteen. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiis waad ogaateen, Kenya la hoosgeeyey, waanu ka faalloon doonaa, taleefanadu waa furi doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagana wuxuu ku sugan yahay waddanka Kenya. Ogow, dalka maantay madaxweynaha iyo kusimaha madaxweynaha labadaba Kenyay joogaan. Walow Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka ugu sheekeeyey iyo foosiyada nafsadeeda, macnii kursigan Jabuuti baan uga tanaasulay, maadaama ma arkayse macnihii kursigan Jabuuti baan uga tanaasulay, beentaasi uu baafinayo. Hadda tanaasulna ma jire, waxaa weeye dhuluu gatay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu leeyahy guri ijaara ayuu ku dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka ijaar hadduu ku dhashay dhul ma deeqaayo miya? Waa yaab. Aadan Madoobe wuxuu u safray niman beesha caalamka oo meesha jooga. Horaan waxaan idinkugu sheegnay beesha caalamka Xamray deganaayeen, laakiin Xasan markuu yimaaday aayar aayar bay u guureen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres markuu imaanayay, waa tii ma arkaysa ay bilaabeen inay ka yara guuraan, kadibna ay ka fiirsadaan Soomaaliya meesha kale hadday caasimad noqonayso ama UN-ka uu guuri karo. Waa tan aan idinla wadaagayo. Marka xarunta Xalana way furan tahay, laakiin ma arkayse adduunka horta wuxuu u noqday Kenya. Ogow, Farmaajo markuu joogayna dhammaan hay-adaha wuxuu yidhi imaada dalka Soomaaliya, lacagaha aa ku cunaysaan Kenya masax ma ahan. Xamaruu keenay, dhaqaalaha dalkuu galayay, magaalada siday u nuurtay waad u jeedeen haddaan la isxaqiraynin. Waay Kenya marka maadaama beesha caalamka hadda ay joogto oo Xamar ma arkaysa digniinaha isdabajoogga Maraykanka qaraxyada mar walba uu ka digay aad u jeedaan, oo mar walba Abumaahir uu joogo, Aadan wuxuu meeshaas u tegay in beesha caalamka uu ka soo gado in uu rabo inuu noqdo madaxweynaha stateka Maryland. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kursiga uu saaran yahay ayuu doonayaa meeshaas inuu ku fadhiisto. Waxaan horaan kuugu sheegay Jabuuti markii laga casuumay laba qodob in loo soo sheegay, qodob oo ah in statekaasi Maryland isaga uu madaxweyne ka noqdo Aadan Madoobe ama qof uu geysto, labadaasi tii u fudud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud in mooshinada Geello uu ka keeni doono si uu ugu rabeeyo karbaashka haddii lacalla Xasan Sheekh Maxamuud uu u hoggaansami waayo Geelle meesha looga tuuro inaanu caawin Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba maantay marka Cabdibilayaal in loo soo dirayna waa kuu sheegay, 20 Cabdibile in Jabuuti laga soo diray oo ma arkaysa Aadan Madoobe loo soo diray si ma arkaysa Baydhabo uu u weeraro, Baraawa uu u weeraro. Waxaan kuu sheegay in Baydhabo afar tagna ka ah oo qarsoodiya uu ku diyaariyey, Bakoolna uu ku diyaarinayo ciidamo iyo afar tagna ka ah. Haddaba gawaadhidii Cabdibilayaasha ahaa hadda aan kula hadlaayo dekadda magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin oo Jabuuti laga soo diray oo Aadan Madoobe loo soo diray. Ma iga haysaa? Aadan marka madaxweynimuu rabaa. Waxaa la yaab leh marka qofka madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed maanta ah Xasan Sheekh Maxamuud maantay hadduu baktiyo ama hadduu xanuunsado ama haddii ma arkayse macnihii Habar Gidir baa qamri siin jirtay, qamrigii wiskiga hadday siiyaan uu wareero, miirka uu ka tago ama miir uu daboolmo, dastuurka wuxuu qorayaa madaxweynuhu waa guddoonka baarlamaanka dalka. Hadduu dalka ka dhoofana waxaa madaxweyne ka Aadan Madoobe dalka. Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, ninkaasi ma horay inuu usoo socday ahayd mise gadaal inuu usoo socdo?